Fadhigii saake ee Golaha Guurtida Somaliland oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha golahaasi Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa waxa uu guddoomiyuhu ku wargeliyey markii uu goluhu furmay inay ka doodaan xaaladda caafimaad ee dalka. Intaasi kadib, xildhibaanada golaha guurtida ayaa si weyn uga dooday xaaladda caafimaad ee Somaliland.
Maanta waxaan filayaa waa caafimaadkii, ajandaha caafimaadkii ha la qoro.
Waxaa kaloo iyaguna u baahan in aanu aad wasaaraddu ay xil isaga saarto isbitaallada gaarka loo leeyahay oo runtii dalka ku soo batay, oo qolo walba meel iska furatay, oo dadkii ku qulqulayo, oo dawadoodii aan lagu samayn maqanaysaa, tayadooda la eegin, oo dhakhaatiirta tayadooda la eegin, oo shaybaadhka tayadooda la eegin. Kuwaas waxa weeye in lana kantaroolo, aadna loogu fiirsado tayadooda iyo qualitigooda iyo waxoodaba la eego.
Qodobka labaad ee ka warhaynta iyo u kuurgelista cusbitaallada gaarka ah, runtii iyadana waxaan doonayaa inaan laba saddex qodob ka dul istaago. Maanta cusbitaallada gaarka ahi dee waa private, inkastoo ay culays badanna dalka ka qaadeen, oo waxaa laga yaabaa cusbitaallo badanoo nugu mahadnaqaynaa jiro dee dhakhaatiirtii dibadda loo tegi jiray waddanka keenay. Dhinaca kalena waxay leeyihiin caqabado badan baa taaganoo waxaa ka mid ah maanta cusbitaalka marka la tago ee dhakhtarka loo tago, dad iyo rag iyo dumarba loo tago, ama jabniin ha noqoto ama qalliin ha noqotee, dhakhtarkaasi inan yaroo meel joogu odhanayaa ninkaa u tag, wax alla wuxuu ku qorayaa ma jirto, isagaa yaqaano qoraalka siduu u qoray. Inankaasi markuu qofkaa u tago isagaa u qiimaynaya dhakhtarkaa waxa lagu qalayo dhan. Dabeetana inankaa yare halkaa joogaa wuxuu iska odhanayaa $1,000 ama $3,000 buu odhanaya waa lagaa qaadaya ee shub. Dhakhtarkii kuma noqon karo, ma odhan karo waxaas ma haysto, waxaasoo isaga ma odhan karo waxigadaa kuma noqon karo. Dhakhtarkii wuxuu ku qasban yahay ama inuu albaabka ka baxo ama inankaa yare waxa uu sheegay inuu bixiyo. Marka taana waxaan leenahay dee dhakhaatiirteenu inay hay'addan mixlayaashuna la socoto, dhakhtarkuna wasaaradduna la socoto, dadka naxariis loo fidiyo oo nin walba jeeb kii karayaana wixii uu karaya laga qaado, kii aan karayna dee inaynu tacwiid inay ka siiyaan runtii oo gacantooda Ilaahay baa u barakaynaye.
Waxaan anugu ku boorin lahaa agaasimaha caafimaadka ee gobollada ama MCH-yada qaybta qaabilsan in laynoogu yeero, aan wax yar weydiinno. MCH-yadii dadku ay samaysteen gobollada waxaad mooddaa in marka hore sida innagoo kale ay waxyaalaha bini aadamku marka hore ay arkaan ay yare wadwadaan, laakiin mar dambe ay dib u soo dhacaan meeshii la rabay inay horey uga sii socdaan. MCH-yadii gobolladu waa dayacan yihiin, aad bay u dayacan yihiin. Inaynu u yeerno wasaaradda agaasimaha u qaabilsan gobollada.
Xaggii beerta waa laynagala dagaalamaya, siyaasadaha adduunka aynagala dagaalamaya. Qalliinku ma aha dumarka yaryaru, maxaa kuwa waaweynaabaa foosha iyadoon radiidkaba gaadhin loodhanaya qalliin, lacagna waa lagaa qaadaya. Waxaan leeyahay wasaaraddu, wasiirku waa ku cusub yahay maka, wasiirku iyo wasaaraddiisu ha u fiirsato arrintaas, waa inay baadhaan ayaan kula talinaya. Innagana inagula talinaya inaynu la soconno, weliba qaybteenna caafimaadka in la baadho oo loo fiirsado. Habeenkii waxaad arkaysaa matal cusbitaalkan Hargeysa oo kale haddaad tagtay habeen ama waxaad arkaysaa 10, dhowr iyo 10 la qalay. Dee logic maaha. Dumarka marka afar goor lagu qalana mar labaad mar dambe laguma daro, qofka ugu badan ba afar lagu qalaa baa leeyahay. Waxaan leeyahay halkaa tarantii waa laynagala daramay, si tarantu u yaraato ayaa halkaa ka socotay. Horta aad ha loo fiirsado.
Xagga dawada, xildhibaanka iga horreeya aad ugu dheerooda, aad ugu mahadsan. Dawo maanta ma taala dalka tayo leh. Waxaa ka sii daran niman la yidhi waa cilaajiyo, dawooyin lagu soo guray bahalo kaabsool, qalkii kaabsoolka sita oo waxay ka samaysan yihiin dadku xataa qiyaastoodii aan la garanayn. Niman kaloo dhakhtar kulli aan u wada bixiyey baa jiro, iyaguna wax walba daweynaya oo 100 cudur sheegtay, macaan, dhiikar, madax xanuun, dhabar xanuun, maxay xanuun, wax walba kulaana daweynaya. War bal wasaaraddan caafimaadku waxaan dee dalka joogaha hoos u eegto. Waxaanu leenahay nin wax takhasus, qof waliba wax gaar ha ku takhasuso, qofku madaxa ha ku takhasuso, dhegaha, sanka, meeluun ha ku joogsado. Laakiin ninkan madax ilaa mijo xubin xubin kulaana u daweynaya, dee caqliga bini'aadamka, marka caqligeena saliimka aanu ku fikirro, qof intaasoo dhan takhasus loo siiyaa ma jiro.
Waa calal qiyaasu wuxuu ku socdaa. Dee calal qiyaasina caafimaad darraa ka dhalanaysa. Waxaynu u baahannahay markaa in dadkan hoos loo eego, wasaaraddii caafimaadka iyo guddidii mihnadlayaasha caafimaadka iyo shahaadooyinka siinaysay ay tidhaahdo: "War waxaan xaggeed ka keentay? Dee meelun ku eko." Laakiin markay noqoto.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.